Kulamo iyo shirar wadatashi oo looga arrinsanaya sidii xal looga gaari lahaa dagaalo soo laalaabtay oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega galbeedka gobolka Hiiraan ayaa ka socda magaalada Beledweyne, waxaana kulamadan goobjoog ka ah labada dhinac ee diruurtu ay u dhexayso. Afhayeenka guddiga dib u heshiisiinta, Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa TV-ga Bulsho u sheegay inay ku rajo wen yihiin xal waara laga gaaro colaadan soo laalaabatay ee u dhexaysa labadan beelood.
Sidaa ula socotaa baanna waxaan nahay guddigii dib u heshiisiinta beelaha reer Hiiraan. Anigoo ku hadlaaya magaca guddiga, ahna afhayeenka guddiga, waxaan idiin sheegayaa weli inay socoto waawaantii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah, si aad u habsami badanayna u socoto ilaa iyo hadda. Markii hore si wada jira ayaan u kulansiinay labada beelood oo soo kuwa soo hor fadhiya. Markii dambena koox koox iyo beelbeel ayaan haddana ula jirnay. Waxyaabihii aan ka diyaarinay ama aan ka qornay nuxurkoodii, akhrintoodii iyo isku geyntoodii ayaa noo dhiman. Kadibna waxaa laga gaari doonaa go'aan saxa biidnillaahi alkariim. Labada beeloodna waa ku qanacsan yihiin hadda sida ay u socoto, annaguna waa ku qanacsannahay inaanay wax dambe soo noqon doonin, sidaasna ay ku dhammaan doonto. Dhabta xaqiiqada waan aaminsannaha taas.
Nabadoone, sidaan ka warqabnaba dagaalka labadan dhinac u dhexeeya dhowr mar ayuu soo noqnoqday. Rajo intee leeg ayaad ka leedihiin inaad ku guulaysatiin in xal waara laga gaaro?
In badan rajo badan aan ka qabnaa in laga gaaro xal waaro oo aan dib dambe u soo noqon, waana ku dadaalaynaa biidnillaahi alkariim. Ayaguna waa ay nala qaadan doonaan, mana filaayo markan kadib inay wax dambe soo noqdaan.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.